Qoftay kugu soo celinayaa bisdha, ilaa haddeerta ma igu soo celin, xaa qaldan? Laakiin maxaa ka rabtaa haddeertan? Haddee soo wiceed waan iskaaga ciyaari lahay wallaahi. Waaba qof madax adag. Aabbaheed waa soo buriyey, warka ma maqleyso, anigana waa buriyey. Talo waxaa laga yaabaa xilligan inay darbijiif iska noqotay, ilaan meel kale aad mataqaanay. Go'aana ma iiga qaadan karto, sababtoo ah zaa'id ayay jeceshaani. Harafa haddee musiibada xun, anigana saana istireexa. Waxaana laga yaabaa xilligan inay dhibaato ku jirto. Ha dhibooto eeda xun, mana laga yaabo ilaa ay kuwaalinays qoftaas wax naxariisa inaa u muujiyo.
Aroos waaliya.
Aroos iyo waxyaabahaas aniga hadeertaa maba u baahnay. Arooska iyo waxyaabaha aad ku samayn lahayd waxaan u baahanahay aniga inaad isiiso. Diyaar ma u tahayna?
Adiga sidaa jecesha, anigana si walba diyaar ayaan kuulahay. Hortana sabarloogada igala wareeg. Saacaan laga bilaabo guriga adiga ayaa mas-uul ka ah.
Aroos muxuu ii tarayaa aniga? Nin bini'aadan isku haleen ma galo. Lacagta arooskan ku dhigi lahaana dahab ayaan ku gadanayaa. Waa mahadsan tahay. Runtii waan ku faraxsanahay midaan inay dhacdo.
Aniisha, waa mahadsan tahay dhihin. Wax walba waa u qalantaa. Haddana waa israacaynaa, suuqa ayaa tegaynaa, alaab ala alaabtaa jeceshahay ayaa soo gadanaysaa. Kabacdi lacagtaadana gacanta ayaa kugu shubaa, waan israacaynaa.
May, may, aniga kuma raaci karo. Ilaan cunugan qofa ugu tagaaya ma haysto. Asagoo marka adiga kaligaa le iska bax. Alaabtana adiga le noo soo dooq.
Xabiibti, waxaan jeclaaday inaan israacno, maadaama aad tidhi cunugayga yarka ayaa la joogaa. Dhib ma laha, markaan suuqa tago video call ayaa kaala soo hadla. Aniisha, waxba ha fikirin. Wax walbo aad jeceshahay aniga ayaa kuu samaynayo. Alaab alaale alaabtaa jeceshahana adiga ayaa soo dooqanaya, video call ayaa ku dooqanaysaa.
Bis aniga muhiimadeeda waxay tahay mustaqbalka canugayga oo kaliya inaan ka fikiro. Haye, waayahay.
Xabiibti, aniga waa sii baxaa, waan soo labisanaa. Insha Allah sidaas ayaa noo balanaa.
Alaabta doonaa soo gado. Aroos aroos iyo alaab aniga xiis maba igu hayaabo. Marba haddii aan waayo caaqilkayga. Waxa kaliya oo soo jeedaa waxay tahay canugayga mustaqbalkiisaan ku dhisi lahaa.
Haye boqoradeeda, haye, macsalaamo. Insha Allah waa kusoo waca.
Waayahay. Aroos aroos iyo alaab aniga xiis maba igu hayaabo. Alaabtoo doonaa soo gado.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhowow macaamil, maxaan kaa caawiyaa?
Maamule, aroos ayaan ahay, waxaan rabaa alaab qurux badan oo waa ku qanco inaa iga iibisid.
Diyaar waaye, alaab qurux badan aad ku qanacdid anaa ku siinayo. Soo dhowow, nashqado qurux badan ayaan ku tusi doonaa. Ku soo dhowow Carwa Dhiblaawe.
Maamule, waad wanaagsan tahay. Haddeertan boqoradeeda ayaan wacaa, ayada ayaa dalbanayso, video call ayaan ku wacaa.
Waayahay, soo dhowow.
Waan dhowahay. Amiisha maanta wax alaala wixii duuqeeda ayay meeshan ka baxsanaysaa. Haddeertan waa inaa wacaa, weliba video call.
Wuu isoo wacoyaa xilligan. Waxaan u malaynayaa carwada inuu joogo. Arooskanna ma ahan aroos aniga aan ku faraxsanahay, balse dantii duruufta ayaa igu qasabtay. Waa inaan iskaga qabtaa hadeertaan.
Haye Aniisha, ii waran, ii waran.
Haa, meesha maa joogtaana?
Alaabtan ka waran?
U kaadi bal, waan fiirinayaa.
Waa tanaa, soo uma jeedid?
Haa, waan u jeedaa. Dhinacan kale u jeeda bal moobeelka.
Okay, waa ku tusaa boqoradeeda.
Kuwa kalena tus bal.
Soo uma jeedid?
Haa, si fiican ayaan ugu jeedaa. Carwadan aaday u shidan tahay.
Macaantu inta alaab ah ku tusay, keebaa dooqaadan noqday oo ku cajibiye?
Kuwa cadeyskaa shidan, kuwaas la ii soo qaataa.
Boqoradeeda, haddeertan alaabta cadeyska ayaa kuu soo qaadaa. Weliba waxaa dhiman fadhiga, fadhiga ayaa dhiman, fadhiga asagana waa ku tusi doonaa.
Haye, waayahay, fadhigana cadeys leeg soo dhigyaa. Waa mahadsan tahay.
Hadda Justinow ayaan kuu soo qaada hadduu Ilaah idmo. Alaabtan ka waran?
Haa, weliba zaa'id ayaan ugu qanacay.
Okay, anigana waa igu balan wax walba aad jecesha inaan kuu sameeyo.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa sidaa mar walba ii garab taagan tahay.
Hay qalbi, guriga noo hagaaji, alaabtan waa soo qaada.
Haye, insha Allah, hadirtaan ayaan hagaajinayaa.
Okay.
Waayaha, bye.
Bye bye.
Run ahaantii wiil fiican waaye, marba hadduu booskaagu saxiixay, welibana uu leeyahay garabkaaga anigaa taagan. Aniga maan islahayn ninaan caaqil ahayn ayaa mar un la aqalgeli doontaa, niyadeeda kuma jirin, balse wax walba xag Alla ayay ka qoran yihiin.
Aabba ayaa isoo wacay, maxaan sameeyaa? Asagii hooyo waxay leeyihiin gabadha cunuga kuu dhashay ayaa ku laabanaysaa, sababtoo ah cunug ayay ku haystaa kulahaa. Wallaahi waxaan sameeya ma aqaan, far ducay far habaar ayay leeyihiin.
Wiilkayga Caaqil.
Haa hooyo.
Xalay iyo habeen hore intee kusoo dhaxday? Mida kale, guriga maxaa la imaan laadahay?
Hooyo, ani gurigaas imaan maayi. Wiil saaxiibkay gurigiisa ayaa joogaa, gabadhaasaa kugu dara inta ay leedahay. Ani gurigaas ma u imaanayo baani.
Wiilkayga Caaqil, adiga madaxadaygaan iska daa. Adiga duca miyaa rabtaa mase habaar? Ii sheeg.
Ee hooyo, maxaa duciyi habaar ah?
Caaqil, gabadhaas wiil ayay kuu dhashay. Anigana ma rabo cunugaaga inuu dayacmo. Ilmana waxay ku wanaagsan yihiin sidoodaba hooyada iyo aabbaha in ay wada joogaan. Marka aniga kaama yeelaayo cunugaas inuu dayacmo.
Waa ku baryaa hooyo, gabadhaas cunugeeda haddaa u baahan tahay cunugeeda ka doono korso, kuuma diidini middaas, laakiin cunugtaas waa iska dhex arke. Hooyo, waa ku baryahay, ugu qasbin gabadhaas ani.
Caaqil, aniga warkaas ma rabo, kow dheh. Hadda sida uu dhaqsiyaha badan leh xaafadda iigu imow. Haddii aad tahay nin hooyadiisa wax ka maqlaayo, hadda ii imow.
Imaan shalay soo maahan?
Haa, guriga imow.
Hadda waa ku imaan karaa aniga.
Soo dhaqso, aabbahaana way ag fadhiyaa. Hadda justina ii imow.
Haye hooyo.
Meel kalena ha ku soo leexanin, aabbahaaga adiga ayuu ku sugayaa.
Bal waaye, haddaa ku imaanaa.
Haye wiilkaygii.
Wallaahi hooyo madax adeegaa ka batay, waxay leedahay dhuucishaasa kugu daraa.
Adigaa ifahmi waaya Caaqil mooye, waxaan rabay raggoo idil inaan kaa saraysiiyo.
Wallaahi ani waxaan sameeya ma aqaan. Hooyo aabbays ag jooga haddeertaan, hadday dhahaan gabadhaasaa kugu dareynaa, gurigooda waa ugu soo tagaa. Wallaahi inaan ku laabanay wasaqadaas xun.
Maamule, boqoradeeda alaabtan ayay ku qanacday.
Diyaar waaye, si qurux badanaa kula macaamiilaynaa. Ku soo dhowaa ku leeyahay Carruwa Dhiblaawe.
Horta alaabtaas aan arkay ayaa dooqayga ah, jaclisideeda ayaana dalbatay. Alaabtaas marka hore qiimaheeda ii sheeg.
Korna keen, wax walba xagga isku fahmi doonaa.
Waad mahadsantaa maamule. Horta alaabtaas aan arkay ayaa dooqayga ah, jaclisideeda ayaana dalbatay. Alaabtaas marka hore qiimaheeda ii sheeg.
Soo dhowow, alaabtaad jeclaysatay si qurux badan ayaa kugu dhaqaalay doonaa. Marba haddaa imaada Carwa Dhiblaawe, waana ku diiwaangelinaa.
Waad mahadsantaa maamule, sidaa ii dhaqaalaysa oona ii soo dhaweysay, waana kaaga mahad celinaa.
Okay, soo dhowow. Teeda kale lacagta akoonkaasaa ku diraysaa, inta ayaanu kugu qoray wixii xisaabaad lagaa rabo.
Waa diyaar, ka fiirso.
Waana mahadsan tahay, soo dhowow.
Insha Allah waa dhowahay.
Wallaahi ani waxaan sameeya ma aqaan. Hooyo aabbays ag jooga haddeertaan, hadday dhahaan gabadhaasaa kugu dareynaa, gurigooda waa ugu soo tagaa. Wallaahi inaan ku laabanay wasaqadaas xun.
Ariga Xaaji, may maqashaa? Cunugan adigaa suuraha ka badiyay in laba habeen guryo ka maqnaado. Adigaa ay ka dambaysa arrintaas.
Cunugan haddii lagu qayliyo duurkuu sii gelayaa, ee cunuga ha iga qaylinin.
Kolley ha imaada, shaqadiisa anaa aqaana ninkaas.
Hay hooyo, aabbo.
Ii soo fadhiisa wiilkaygii.
Ariga, adi mii maqlaysaa? Laba habeen xagee guriga uga maqneed? Cabtooy maa tahay, stupid yahow?
Aab, sababta laba habeen guriga ugu maqnaa waxay tahay, hooyaa waxay igu dhahday Aniisha ayaa kugu daraa.
Arigaa fiiri, haddii ku tir habartaa Aniishaa lagu soo celinaa, soo Aniishaa adi cunug kama dhalin, ur uma yeelin.
Aniga gabadhaas waa uurey, balse aniga had wax danka ma lihi, mana rabo.
Wiilkayga, madaxadeega iska daa. Gabadhaas marka hore adiga ayaa mehersaday, cunug ayayna kuu dhashay. Ilmahana sidoodaba waxay ku wanaagsan yihiin hooyadood iyo aabahood hal meel inay la wada joogaan.
Hooy, gurig man iiga tagaa labadiina?
Aniga ma rabaa idiin dhahay. Hay qasbinano.
Aryaa fiiri. Anigoo inta kula fadhiya habartaada sidaas u qaliyaysa stupid yahow.
Alla indha. Laa ilaaha illa Allah.
War maxaa kugu dhacay? Cunuga maxaa sidaan ugu dilaysaa? Indhaha ayaaba ka riday. Anaa fadhiya anigaana canaano karee. Sidaan maxaa gacantaada ugu qaadaysaa? Ma dharbaxshadaada u adkaysan karaa? Cunuga wuuba yar yahee. Wah.
Adiga fiiri, cunuga caasa waalideyna guriga ugu haysaa. Adigana garabaa siinaysaa. Xilligaan uu baxaa waa sheegaysaa, haddeertan ha baxo. Hadda waa bixi kartaa, guriga iga bax. Bax aan ku dhahay, guriga iga bax. Aryaa bax, guriga iga bax. Stupid, istaag.
Waaw, bax ma soo
Joog wiilkayga, meelaa u socotid ma lahan. Fadhiiso.
Waxaa guriga joogaya ma lahan. Aabbahana guriga waa ku tagaani.
Fadhiiso horta wiilkayga caaqil.
Yaa fiiri, cunug xun oo caasi waalideynaa tahay. Iyan gabadha ur u yeesha ayay banaanka joogto. Adigana aad dhahdaa gurigaana istiraaxa u jooga. Ama gabadhaha guriga keeni mise adigaa baxaayo.
Cunugtaas taa guriga ku noolaana waxay ii dhaanta duurkina ku noolaado. Haddaaba labadaas mid dooro ay leedahay. Ani guriga waa iskaaga tagaa. Hooyo fasax maxay ii celinay ani?
Ani hay wareerinina wiilkaygii, labadaa far mid qaado, midna waa duco, midna waa habaar. Haddii aad ducada u baahan tahay, gabadhaas maskiintaa guriga ku soo celi, adigana gurigan joog. Habaar haddii aad u baahan tahay, albaabkaas wuu kuu furan yahay, ka bax. Waa ku baryaa wiilkayga, ha i dhibin, hana inoojinin aniga.
Bal waaya hooyo, ducadan qaadanaa.
Waa u jeedaa wiilkayga, ducada ayuu qaatay. Wiilkayga, adigana waxaan kaa rabaa gabadha ciddeeda inaad noo wacdo.
Gabadha aabeed waa la hadal.
Halo.
Haa, halow.
Haa, yaa waay?
Cabduqaadir miya?
Haa, Cabduqaadir waaye. Adiga maxay rabti? Maxaana ii soo wacday?
Aniisha aabbee soo maaha?
Maxay dhehday? Aniisha aabbeed ah?
Yahaa.
War Aniisha aabbeeda ma ehe. Ee adiga muhiimadda ii soo wacta maxay tahay? Taada kale maxay rabti adiga? Maxaana ii soo wacday?
Iyo Aniisha adogeeda u baahanahay.
Maxaa ka rabti marka? Adiga lambarkayga kusoo siiyey. Mideeda kale dhuucishii Aniisha leema ku og joogto eyda.
Walaalow, waxaa rabay gabadhaada cunugee dhashay ninkii ka dhala aabbihiisaan ahay. Waxaan u baahanahay inay ciyaalkaa isku dhaqno, adigana aad is aragno. Arrintaas ka waran?
War adiga waxaad ka hadlaysa ma aqaan koodhe. Ballaayaha isku dhaqda labadooda. Nasiibaa laha ku riday. Dhuucisha Aniisha la dhahay anigu waa diiriyey. Ama isku dhaq ama isku dhaqin, adiga ku taalaa. Gabadhaas aniga ma dhalin, mana isheegi karto. Go'aan ayaan ka qaatay.
Iyo gabadha adigaa dhala kowdheh, beer wax dhalaan tahay. Gabarna duur cidlaa laguma daayo. Yaa iga arrin noo haysaa, anigana cunugii dhala aabbihiis ah. Waxaa doonaya inaan is aragno. Arrintaasna maha inaan ku soo gabgabeeyo ayaan jeclaan lahaa. Ma arrintaas dhammeenno.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi ayaan ku dhaartay. Dhuucishaas kab ayaan ka siinayaa, ataarid dambada ay igu soo qaataan. War anigii adiga wadahadal maba dhan dhex yaale. Adiga iyo cunugaaga laba ciyaar suuq ayaa tihiin. Fasahaadka cunugaaga oo ku dhaqmaayo adiga ku soo barbaariyey. Arrinaa gabadhaas lahayn amaad ii soo wacatay.
Anigana arrintaas darteedaa kugu soo wacay.
Haba igu soo qaadin gabadhaas arrinteeda.
Adiga gabadha adi ma dhalin miya?
Meeshaaba malayacna la fadhisaa. Ebelba faa'iido ma lahayn adiga wiilkaagaba. War dib dambaa ii soo wicinin, qadkayga bax. Waan kuu sheegay haddaba.
Xitaa odagan oday caadi maba taleefanka ugu dhigaba. Yamunka marka hore ay ahayd gabadha gabadh isla wareegta oo kheyra mas'uul ah. Haddiiba odayada saan u hadlaayo, gabadhana xaalkeeda saan ay tahay, odagaan oday loo tegi kara maaha. Laakiin aniga aqaan sida la yeela, ii dhaaf.
Odaygaba hadduu saas u hadlaayo, gabadha afaaraheeda meesha nooga xir. Awalba musiibada ayadaa gabar habaaranaheede.
Alxamdulilah, marba aabbada doo diiday. Awalba gabadha fadareedkow dhaha. Arrinteeda meesha nagu xir aabbo.
Iyo fadarada adiga cunug kama dhalin, qandha ku dishe.
Maxay ii soo wicaysaa naga dhexeeya iida? Faraha iga qaad ayaan dhahi. Sabab maxay noo soo wicaysaa naga dhexeeya anaga? War aniga ballanta sida iiga baxday sidaa u nacay. Dib dambe inay ila soo hadasho xataa ma doonayo. Ciddii ayay aadi soo maanna. Aniga ayaa aqaana shaqadeeda. Waa inaan waca ayda.
Alla, aabbabi soo wacooye, u kaadi bal inaad ka qabto waaye.
Halo.
Halo aabba macaan. Iyo waran aabba, sidee tahay?
Adiga wicitaan badnida, maxay ii soo wacanaysaa?
Aabba, sidee wax jiraanna micnaha? Aniga miyaa ku soo wacay?
Ama maasiisa lambarkayga maantoo dhan maxay soo wacayaan cid cunuga dhaleen?
Aniga maba ku soo wicin be aabbo. Aabba, ayaga ma ku soo wicin? Halo.
Halowdaada ma aqaanay, taleefankayga maxaa soo wacaysaa?
Walaahi aaba macaan, aniga waxba kama ogi.
Waayahay, yaa isoo wacaya taleefankayga maalmaha mashquul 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 ayaa ka dhigtay. Naaya, cidda adiga kaa socdaan ayaa maanta oo dhan isoo wacayo.
Aaba, wallahi aniga arrintaas waxa ka ogaya ma lahan. Aaba, sidee wax u jiraan? Aniga ciddaas uma tagin, waan kuu dhaaranayaa.
War muu tegintaada ma aqaanay, teleefonkayga ammaan iisii. Aniga maalinta balanka iga baxday ayaan ku tufay, adiga bis ayaa iiga tahay. Teleefonkaygana dambaa soo wicin.
Aaba, waan ku baryaa, isdeji. Aniga gabadhaada soo miihi.
Waxaan isdejinaya malaha, taleefonkayga bax, dhoociliya xunta eh.
Aaba, maxay tahay sidaa mar walba ay ugula dhaqmaysan aniga? Gabadhaada soo miihi. Aaba, zaa'idan kuugu xiisay.
War taleefankayga haddaad soo wacda ma aragtaa halkaas dhuunta ma aragtaa aan ku jaraya. War adiga maxaan kaa baryayaa? Haddaba uu kuu sheegay, mii soo wici karti, kab ayaan kaa siinaya haddaa isoo wacdo. Cid ii kaa celinaysana ma lahan.
Aaba, sidaasaa dhihin. Waan ku barya aaba macaan, isdeji.
Adiga igama bixinin taleefanka lacagta ku shubtay. Dib dambe haddaa ii soo wacdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku dhaartee, meeshaad joogta ayaan kuugu imaanayaa. Mar dambena ma doonaya wejiga inaan arko. Na dhaaf bay madaxay biiga cuntiyey balaaheeshada.
Wallaahi ma aqaan aabbahay qaladkan ka galay, laakiin dhibaato ma lahan. Maraan maanta ahayn isaga ayaa cafin doona. Aniga aabbihii dhali waay, maxaan sameeyaa? Hadduu i dayacay aniga kama daba xumaanayo. Wuxuu leeyahay cunugaas ma arki karo, anna cunugan ma dayaci karo, sababtoo waa calaamada jaceylkayga, mana rabo inaan waayo.
Halo.
Haa sheekh, xaggee soo maraysaa?
Waa idinku soo dhowaay. Beerta Muqdisho Village ayaan hadda soo gelayaa. Qaybta kafeteriya joogtiin aan u malaynaa idin.
Kafeteriga ayaa ku jirnaa, waana diyaarsannaa, noo imow.
Waay kanaa, cafwan, haddaan soo gelayaa.
Hayena soo orod, waqtiga waanu ku dhammaan rabaaye.
Haye waaye walaal, haddaan soo dheeraynaya.
Haye sheekh. Sheekh wuu soo socdaa, hadda ayuu soo galaa, marka diyaar aan iska dhigno.
Laakiin saaxiib, dumaashi soo kuma qurux badna inay inta nala soo fadhiisato intuu sheekh imaanin soo meherka noogu dhaco.
Saaxib, waa sax, way fiicnaan leed inay inta soo fadhiisato, laakiin dumaashidaa ma aragte, way yara xishoonaysaa. Laakiin wax walba ayadoo meesha fadhiisa ma aragte aan dhammaynaynaa. Shiiq ayaa inta ku dhammaynaya, ayadana wax walba meesheeda ayaa laga weydiinaa.
Haye waayahay, meeshaadaas ka fadhiiso.
Wallaahi dhibaato waay nin aadan ku qanacsanay markaa guursanayso. Nolosha sideeda waxay ku qurux badan tahay markaad haysato qofaad jeceshahay, balse dantii duruufta meesha dhigta soo maahana, waa inaa iska dulqaataa.
Saaxiib, shiiq uu imaada, waa soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam doctor, ii waran, ii waran.
Alxamdulilah sheekh, soo dhowo ayaa ku leeyahay.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Adigana waa ku salaamay walaal.
Maasha Allah, kursigaas ii fadhiiso.
Waan soo yara daahay, cafwan, marka hana la iga raali noqdo.
Haye sheekh, dhib ma lahan, hadeertaan laynoo fududay, adigoo mahadsan.
Waayahay, gabadhan kugu meherin lahaa aawe?
Sheekhow, gabadha waa taa, xagga ayay fadhisaa, xoogaa yarna way xishoonaysaa. Marka sheekhow, waxaa rabnaa ayadoo meesha fadhiiso, waxaa rabnaa inaa hoosheeda noo fududeyso oo su-aasha xagga ka weydiiso.
Waayahay, ninkan markhaatiga waay soo maaha?
Haa sheekh, markhaatiga waay.
Anigu waa markhaatiga.
Waayahay, gabadha maxaa ku heshiiseen?
Haa sheekhow, aniga gabadha waa soo heshiinay, waxaana ku heshiinay meherkeeda 200 oo garaam oo dahab ah. Wixii kalena aniga ayadaa is og, laakiin meherkeeda waa 200 oo garaam oo dahab.
Diyaar waaye, gabadha ma ii wici kartaa se inta uu imaaton meherka u weydiiyo?
Sheekh, gabadha way xishoonaysaa, waana gabar yar, laakiin dhib ma laha, waa kuwaca ayadoo bartaas joogtaa kuwaca.
Haye bal waayahaye, ii wac.
Haye, diyaar waa sheekh.
Wabre, muxuu ii soo wacoyaana? Oo kaadi bal waan ka qabanayaa.
Oo sheekh, la hadal.
Magaceed gabadha?
Aniishaa, Aniishaa.
Haa, Aniishaa miya? Haye. Haa, halo walaal Aniishaa, may maqashaa?
Haa sheekho, waan ku maqlaa.
Meherkaaga meeqa waay?
Sheekh, 200 oo garaam oo dahab waaye.
Haye haye, waana mahadsantaa walaal.
Haye gacali, sideed aad ayaa u mahadsan tahay.
Ii dhiib gacantaada. Qabiltu.
Qabiltu